Banka.com.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ee ku nool dalka Norway. Waxaan rabaa maanta inaan usoo gudbiyo fariin cusub oo ku saabsan xagga cimrada. Waxaana maaragtay fariintaas idiin soo gudbinaya xafiiska magaciisa la Madina Travel Agency. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maaragtay in dhowaan ay furantay cimradii maaragtay la aadi jiray. Waxaana furnay bishii saddexaad kowdeedii. Marka insha Allahu tacaala waa diyaar, safaradii waa diyaar. Haddii ay ahaan lahayd viisadii cimrada, haddii ahaan lahayd tigidhadii dhammaan, haddii ahaan lahayd hoteeladii, muwaasalaadkii, intaba macnaha waa diyaarinay insha Allahu tacaala. Safaro hadda waxaa jira nagu soo food leh oo booskaha ah oo dad badan ay macnaha baxayaan oo ka imaanaya masjidka Towfiiq Center. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala safarkooda inaan ku guuleysan doono sida safarkii hore, sanadkii hore aan ugu guuleysanay insha Allahu tacaala. Marka qiimihii waa qiimihii sanadkii hore aan maaragtay aan idinku qaadnay. Markaan soo qaado tusaale ahaan dadka waaweyn, dadka waaweyn waxaa weeyaan viisaha waa 1500. Dadka yaryarna waa ilmaha 11 ka yar, 1 sano ilaa 11, waa 1000 1000 karoon. Tigidkana insha Allahu tacaala waa 6500, ilmaha yaryarna waa 5500. Marka diyaaradda aad macnaha ugu talagalnay inaan dadka maaragtay ugu khidmeynana waa Turkey Airways, maaragtay oo ayada noo fududeynayso duulimaadka, maxaa yeelay maaragtay cuntada laga isticmaalay waa cunto Islaam ah. Maaragtay safarka Istanbul lagu tagayo masaajid uu leeyahay oo dadkii macnaha cimreysanaya maaragtay meesha ay ku tukanayaan oo salaadoodii maaragtay ay ku gudanayaan. Marka halkaasna waxaa idinku soo dhaweynaya maaragtay mas-uula xagga noo joogo oo maaragtay madaarka idinka qaadayo, hoteelka si toos idin geynayo insha Allahu tacaala. Siyaarooyinka visa macnaha oo loogu talagalay maaragtay in aad soo booqataan sida Madiina oo kaleeto iyo meelaha maaragtay oo siyaarooyinka ah, ayadana mas-uuliyiina noo joogo oo takhasus u lah, maaragtay halkaasna wax ku bartay, marka diyaarna u ah in dadkii u khidmeeyaan. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Waa mar labaad oo aan idin leenahay Madina Travel Agency, gacmo furan, qalbi furan, khidmo aada u wanaagsan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto fariinteeda oo aan rabo walaalahay Soomaaliyeed inaan u gudbiyo. Hadda xafiiskan waa xafiiskiini Madina Travel Agency. Waxaan furnay 2011-ka, maantana waxaan maraynaa 2013-ka. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, wax dhibaato ah oo aan kala kulannay dadka khidmadooda ma jirto, waan ku guuleysanay. Mar walbana waxaan isku dayaynaa inaan sumcadeena kor u qaadno insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa marka walaalahay Soomaaliyeed aan caawa u sheegayaa oon rabaa inaan u gudbiyo oo aan dareensiiyo. Hadda xafiiskan waa xafiis weyn oo maaragtay aanan qofna hoos tegin, macnaha travel agency aan qofna hoos tegin oo international ah. Shahaadadiisana waa taas muuqato oo IATA ah. Marka waxaan diyaar u nahay walaalaheen shilinka ay nin Bakistani ama nin Hindi ama nin Carab ay siin lahayn, annaga xaq u lah in maaragtay walaalaheen ay yimaadaan oo maaragtay ay xafiiskoodii ka jirtaan tigidhada. Waa codsi aan ka codsanayo maaragtay ummadeyda ama shacabkayga Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxa annaga aan idiin qabanayno ama khidmada annaga aan idiin qabanayno ma ka helaysaan macnaha nin Bakistani ama nin Iiraan ah ama nin Hindi ah. Tusaale yar markaan soo qaato, halkaanaad ka baxday, Kenyaad aaday. Kenya markaad aaday 6 bilood aad goosatay, waxaa kugu soo dhashay arrin deg deg ah, waxaad rabtaa in tigidkii lagu bedelo.
Waxaan diyaar u nahay inaad na soo wacdo, xafiiskeena soo wacdo, tigidka lagu bedelo haddii ku daris noqoto iyo haddii ka dhimis noqoto. Intaasna waxaan u malaynayaa in aadan ka helaynin Bakistani ama Iiraan ama maaragtay ama Norway intaba. Marka xafiiskan waxaan u furnay shacabkeena Soomaaliyeed ee halkan degan. 30,000 ayaana lagu qiyaasaa. Ma lahaan jirin awal travel agency international ah oo aan cidna hoos tegin, ma lahaan jirin, laakiin waa ku guuleysanay. Marka idinkana waxaan idinka codsanaa, kaalintiina waa kasoo dhalaalnay, in aad noo timaadaan xafiiskiina, aad timaadaan, tigidhadii aad maaragtay aad naga jarataan, shilinkii aad meel kale geen laheedeen aad annaga noo keentaan. Taasna waan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka ah ee ku nool Norway oo Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullahi Xaaji Baahin. Waxaan ka mid ahay maamulaha iyo shaqaalaha Madina Travel. Waxaan rabaa markaan ka gudubno arrintii cumrada walaalkan Cabdiqaadir uu noo sharxay, waxaan keliya uun ku dari lahaa arrinta tikityada, maadaama aan tikityada qaabilsannahay. Guruubyada baxayo bisha toddobaad ee Julaay ee cumrada fiisooyinka qaadanayo, waxaan rabnaa inay rejistareeyaan hadda, aan sii diiwaan gelino si hadhow u fududaato inta macnaha bixi karto oon tikityadooda aan usii diyaarino. Markaan cumrada intaas aan ugu gudbo, waxaan rabay arrinta samarka inaan waxyar ka dhaho. Walaalaha waxaan u sheegi lahaa xilligan waa xilligii ay tigidada xoogaa normalka raqiiska ahaayeen, walow sanadkii hore iyo sanadkan uu aada u kacsan yahay tigidada. Waxaan jeclaan lahaa ummadda meel walba ay joogaan, ama goboleed ha joogaan ama Oslo ha joogaan, waxaan dhihi lahaa inay usoo dhaqsadaan xagga tikidyada dadkii u safraya waddankeena Soomaaliya, si aan u fududeyno inaan tikidyadooda ugu soo jirno. Arrinta gobolada, waxaan dhihi lahaa dadka gobolada joogo waxay kusoo diri karaan koontadeenna ayay kusoo diri karaan lacagta, isla markaas annagana waxaan sameyn karnaa ticketka ayaan usoo diri karnaa. Marka uma baahno qofka inuu noo yimaado oo Oslo noogu yimaado. Waxaan serviceka ama adeeg ugu qaban karnaa asagoo joogo. Markaan ticket kusoo jirno by email aan ugu diri karnaa. Marka waxaan dhihi karaa ummadda, dadka groupka kule waxay u kala baxaan groupkan Boosaaso iyo Gaalkacyo aado iyo groupka Hargeysa iyo Berbera aado iyo kuwa Muqdisho aado. Dhammaantood waxa waaye ruudad ayaan u diyaarinay ay mari karaan, islamarkaasna u fudud inay baxaan. Sidoo kale dadka baasaboorada yar haysto iyagana sidoo kale wadankii ku laaban ama Ethiopia aadayo ama Africa aadayo, iyagana waxaan siin karnaa qaabkii ugu fudud ay ku safri karaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Madina Travel. Waxay jirtaa muddo 2 sano, wax dhibaato ama dhib ah safarkiina maysan ku dhicin. Adeeg fiican aan idiin qabana intaan jirno. Waxaana jeclaan lahaa inay meesheeda kasii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa anigoo ah Aadan Cumar Xuseen oo kamid ah shaqaalaha iyo maamulka Madina Travel Agency. Madina Travel Agency waa agency aad ugu barateen si aad adeeg fara badan oo u qabatay ummadda Soomaaliyeed qeybaha kala duwan. Qeyb gaar ayaan doonayaa inaan markaasi ka hadlo oo ku saabsan agencyyaal ama qeybo kala duwan oo agency oo loo yaqaano sub agency hoos imaanaya Madina Travel Agency, kuwaasoo awood u yeelan doono inay ticketka baaraan, booking ku sameeyaan, ayna soo saaraan. Waxaan tababar ku sameynay Oslo in ka badan 100 iyo dhowr qof ee aan u sameynay sub agencyyaal, kuwaasoo awood u leh maanta inay helaan xirfad ay ku shaqaystaan, xirfadna u helaan inay markaasi ogaadaan adduunka, diyaaradaha iyo wadamada iyo sidoo kale caasimadaha, kuudayaashooda iyo sida loo baaray intaba. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku nool Norway qeybaheeda kala duwan, sida gobolada, tuulooyinka iyo wixii lamid ah, waxaan ugu hambaleynaa markaasi inaan siin aan haddii diyaar u yihiin aan siin karno tababar buuxa ee agencyga, ayna diyaar programka iyo sida aan ku shaqeyno dhammaan aan ugu shumi karno daatooyinkooda, si ay awood ugu yeeshaan inay ticket baaraan, ogaadaan xilliyada iyo qiimaha kala duwan ee adduunka lagu safro, iyo sidoo kale inay awood u yeeshaan inay booking sameeyaan, iyo sidoo kale inay awood u yeeshaan inay ticket soo saaraan. Waxaan sidoo kale qorsho insha Allah aan ummadda Soomaaliya ugu bishaareynaa aan soo wadno goordhow inaan dhammaan Yurub qeybaheeda kala duwan Aan ka furno xafiisyo si ay ugu fududaato dadka Soomaaliyeed ee Norway degan ama Yurub qeybaheeda kala duwan kala degan ee doonaya meel walba ay ka safrayaan inay ka helaan adeeg gaar ah ee Madina Travel Agency ay u qabanayso. Xafiiska ugu horeeya ee aan doonayna markaas inaan ka furno boontiga ama qeybta ugu horeysa waxay tahay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Ayaan u dirnay mid kamid ah madaxda Madina Travel Agency already hadda ku maqan halkaasi oo kasoo furi doono xafiis lamid ah Madina Travel, halkaasoo dadka ka dhoofayo Stockholm ee Soomaaliyeed ama dadka Madina Travel Agency ticket ka jirto o dhan wixii service ah ee adeeg ah gaar ah ay ugu doonayaan in markaasi ay ka helaan Madina Travel Oslo ay ka heli karaan kuwa ka dhoofayo Sweden Stockholm laga furi doono goordhow. Sidoo kale waxaan diyaar u nahnay inaan siino kundaheena kala duwan ee doonaya inuu caalamka qeybihiisa kala duwan u dhoofaan warbixino ku saabsan documentiga ay wataan, wadanka ay u dhoofiyaan iyo waxa shuruudaha gaarka ee laga doonayo wadanka ay u socdaan, sida wadanka in fiisa laga doonayo, inuu baasaboorka dhacsan yahay, wixii lamid ah. Waxaan sidoo kale aan ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degan Norway, in wixii markaasi cillado ah ee ku dhaco ayagoo joogo airportka weyn ee Norway ee Gardermoen inaan markaasi siin karno telefono gaar ah ay naga soo wacaan, aanan kala xalin karno wax barbaleyn kasta ee kasoo wajaha safarkooda markay ku sugeen airportka, iyagoon u baahan inay dib usoo laabtaan ay yimaadaan agencyga. Waxaan ugu bishaareynaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo kundaha kala duwan ee Soomaaliya ama dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Norway iyo Yurub oo dhan inay Madina Travel Agency ay diyaar u tahay, iyadoo 2 sano jirsatay, inay adeeg ka dheer midkii horey ugu barteen aan diyaar una aan u qabano. Wabillahi tawfiiq. Soo dhawaada meel walboo joogtaan.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت، لا إله إلا الله.
Calanka.com.